Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Togdheere oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay kulamadii hadhmo sharafeedka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, uu u qabtay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo weliba saddexda xisbi qarane, kaasi oo lagaga wada tashanayo danaha qarankani. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku madaxweynaha Soomaaliya ku karbaashay kuna dhaliilay in mid laga xumaadmana ku tilmaamay madaxweyne mas-uuliyiintiisii xadhig la daba joogay iyo weliba madaxweyne mas-uuliyiintiisii laabta gashanaya, danaha dowladnimo iyo taqarannimona kala tashanaya, in ay tahay mid kaafiyo kala dheeriya kana mida guulaha ay Somaliland ku tallaabsatay. Waa sidau hadalka u dhigay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Kulankaasi kulan fiican buu runtii ahaa. Anigu kolleyba xildhibaan ahaan sawirka ii muuqdaa waxa weeyaan madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay runtii inuu golihii wakiilada oo ka kooban 82 xubnood oo ka kooban saddex xisbi qaran inuu u sameeyey runtii qada sharaf oo ay kulmeen oo ay iswareysteen oo wasiiradiisuna ay maaragtay kala qayb galeen. Waa guul runtii Somaliland soo hoytay. Waxaan odhan karaa madaxweynaha iyagu annaga baarlamaankii buu la qadeeyey iyagoo isku dhan oo xusbiyado dhan, halka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baarlamaankiisii ay isaga ridayaan aanu haynba. Marka waxaan odhan karaa dee sawirka halkaas baad ka arkaysaa inay Somaliland Soomaaliya kala duwan yihiin. Madaxweynaha runtii inuu baarlamaankii la shiro la qadeeyey, baarlamaankii Xamarna inuu Farmaajo laynayo, dee uu ugaarsanayo. Runtii waxaan odhan karaa waa guul Somaliland usoo hoytay qadadaasi, waana cadowga Somaliland oo ka naxaya.
Dhanka kale, xildhibaan Mubaarak Bidhi waxa uu sidoo kale ka hadlay dalle uu sheegay maayarka degmada Buuhoodle, kaasi uu ka dhex sheegay madashii kulankii mashruuca JPLG ga ee maanta kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa. Waxaana uu xildhibaanku sheegay inay ka degmo Burco ahaane gebiba garab taagan yihiin degmada Buuhoodle, waxaana uu soo jeedin maayarada gobolada iyo weliba ururka SDF ee maayarada inay gobolka Buuhoodle dib loo eego shirkan shirkiisana, sida uu maayar degmada Buuhoodle u codsaday in lagu qabto.
Waxay arkayseen saddexdaa tagaa degme joogay in intooda badan ay ka yimaadeen gobollada bariga. Taleex baad arkaysay, Dhahar iyo baad arkaysay Buuhoodle iyo Ceergamelo fofog. Marka waxaa runtii aan istusnay oo weliba anigu aan xubintii ka hadashay in dee aan aynu maamul daadejin innaga lafteenu samayno oo ay ururka gobollada sameeyano, shirka ku xiga ama kulanka ku xiga lagu qabto gobollada bariga. Runtii arrintaa maayarka Buuhoodle ka dhaway casuumaadda fidiyey, maayarka la socdo Cabdiqaadirna uu ka hadlay runtii oo isna joogay, oo isna runtii waxaa runtii si geesinimo leh halkaa uga hadlay oo aqbalay casuumaaddii in shirkaa shirka ku xiga lagu qabto Buuhoodle, maayarka caasimadda, islamarkaana guddoomiyaha ururka dowladda hoose Soteeka. Waanu hambalyaynayna, waa bogaadiyaynaa inuu si geesinimo leh u yidhi shirkan shirka xiga waxaa lagu qabanayaa Buuhoodle. Waana runtii arrin taala, waa arrin runtii aan goobjoog ka ahayn, arrin aanu soo dhaweynay. Runtii waa guul ayuu shirku gaaray. Qodobkaasaaba qodob guulaba in dee maamul daadejin ururkii dowladda hoose uu sameeyo, shirkaa shir ku xiga lagu qaban doono gobollada bariga, gaar ahaan magaalada Buuhoodle lagu qaban doono. In badan baa Hargeysa la yimi, bal iminkana gobollada bariga in shirarka lagu qabto. Anigoo degmada Buuhoodle marna ay tahay ka tirsantay gobolka Togdheer marka lixda gobol laga hadlayo, marna ay tahay degmo doorasho taha, waxaa runtii aanu ballan qaadaynaa inaanu runtii wixii culaysa ku imaada degmada marti gelin doonto shirka dambe inaanu gobol ahaan Togdheer iyo degme ahaanba aanu culayska la qaybsanayno oo aanu runtii wixii culaysa la qaadanayno oonu kala qayb gelayno martigelinteeda.
Samaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.